Dhaliilaha laga soo jeedinayo dowladda Hirshabelle looga soo jeedinayo bannaanada iyo geesaha waxna qabta ma aha, waxaan yeelaynana ma aha, waxaan yeeli doonana maaha. Ninkii wax dhaliilaya ha noo yimaada, halkan ha yimaada, maxaan ku dhashay meeshaan meeshaan waxsaan ka yihin ha yidhaahda. Intaasaan maxaan ku dhada sheeg raalli ku noqon karnaa, laakiin bannaanka ina laka soo dhaliila waxaan yeeli karna maaha. Madaxweyne nabadoon ah, madaxweyne ah nabadoon ah, beelaha maxaan ku dhasheeg la fadhiista, aan qafna maxaan ku dhashay iskala weyneen ayaa noo jooga, annaga raalli aan ku nahay, asagaasaa ayeedsanahay.
Oo Hirshabeelle waxaan leeyahay qorax soo baxay sacba laguma celiyo. Dadka Cali Guudlaawe xaxaganayo waxaan leeyahay Cali Guudlaawe wixiis qabtay ana kaa og, Hirshabeellaa og, odayaasha dhaqanka ayaa og. Waxaan leenahay dadka xaxagashada hayow, ujeedkiina waxa waaya Hirshabeelle inaad xagal daacisiin, ma xagal daacayso insha Allah. Odayaashaa u taagan, madaxweyne daacad ah oo uu Ilaahay dad dalkiisa iyo dadkiisa u taagan ayaa u taagan. Waxaan leenahay madaxweyne Cali Guudlaawe ninkii ku naca naar kuma geynayo. Hore u soco, bulshadaa ku jecel, bulshadaa ku soo dhoweysay, bulshadaa ku dooratay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaas warkooda dheg ha u dhigan.
Waxaan haddana ka hadalnay inaan wixii noo soo qabsoomo isagaa mahad celinno, wixii noo dhimana isula duubanno. Marka waa mahadsan yihiin odayaasha dhaqanka Hirshabeelle isugu yimiday meeshaan, taasayna isla qaateen. Waxaan leenahay oo kalay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xusaan, anuku haddaan nahay dhaqanka qowlan iyo wa ficlan waxaan ku dhalaynayna ma jiraan, qowlan iyo wa ficlanna waa ku taageerayna. Marka wixii noo dhiman aan daandihinno, wixii ka laga yimiday waa la soo dhaafay, wixii hadda noo dhiman waxay joogtaa, wixii laga yimiday waa laga yimiday, wixii hadda la joogana waa xaaladda la joogo, mustaqbalka soo socdaan rabnaa inaan u tafaxiidano. Marka waxaan leenahay akhyaar badanaa fadhida, dhaqankiyaa fadha, Cali Cabdulaahi Xusaan hore u soco, anuguna garabkaagaan taagannahay, dhaqankiyaan nahay.
Waxaan leeyahay hadduu Ilaahay uu raalli ka noqdo, maamulka Hirshabeelle wanaag badan ayuu sameeyey. Toon anaga haddeer inta aan ku falanqayhayna ma aha, horyaan aaga hadalnay waxtarka uu Hirshabeelle uu u tilaabsaday. Waxaan u malaynaa qulqulatooyinka ragga banaanyaha ka wado horyaan aaga hadalnay. Waxa waaye ninkii Hirshabeelle wax ka sheegaayo, annaga Hirshabeellaan ku sugannahay, Hiiraan iyo Jowharaan ku sugannahay, dhibaatada iyo dheefta Hirshabeelle taalo ninkii oo Jowhar joogo ama Hiiraan jiro ayaa wax ka sheegi karo. Waxaan rabnaa niman yahow, niman aan joogin Jowhar ama Hiiraan aan joogin yowsan ku dambaabin isteedka Hirshabeelle. Anaga waxaan leenahay odayaashii dhaqankaan nahay, duubabkiiaan nahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay isteedkan aad iyo aaduu u shaqeeyaa. Annaga odayaashii haddaan nahay oo dhaqankana waa garab istaagannahay. Waxaan leenahay habeen iyo maalin ayay hooshooda socotaa.
Sidaan isugu nimiday waxaan isu sheegaynaa dowladda Hirshabeelle beryahan horu socod moogiye dibu socod ma aha, horu socod moogiye dibu socod ma aha. Idoo horu socod haddaan dibu socod waayo dhahnana waxba ka soo bixi maayo. Waxaan leenahay dowladda Hirshabeelle ay beryahan horu socdaa tahay, horay u sii soco, wixii aad noo bilaaban Allaha noo dhammaystiro, waxaan filaynana Allaha na siiyo.
Waxaan nahay odayaasha dhaqanka. Haddii dawlad aan wax ku aragno maamulkayna unu ka dhaliili karno, hadduu wax toosiyana unu ka maaragta ammaani karno. Laakiin waxaa aanugu dhibaato naqata nin 20 degmo u soofaa ah Hirshabeelle asagoo ka maqan ka warrama. Waxay u badan yihiin haddii aan la yidhaah nin xil ka waayey tolkiisii ee Xamar cara la galay ee hotel yaan badar ku cuna ku warramaa. Waxaa dhaanto halkay kaneecaduna ku cuntay roobkuna kula da'ayo Hirshabeelle, dhaqankana ka raadaayo. Marka nimanka xilka Hirshabeelle ku fashilmay iyo halka tolkiisa ka waaya ee isku tegaayo, waxaan dhihi lahay Hirshabeelle haddaad ku qadeen 20-ka degmo ka qaraabdha anugana hanugu sahana.
Dadka bini'aadankaa ninka markuu mas'uul kuu yahay oo madax kuu yahay, Adigoo kuu yahay, adeego kuu yahay, madaxdaadina waa yahay, adeegana waa kuu yahay. Qofta bini'aadankaana hadday wax kuu qabato, waxaa aad loogu baahan yahay in la yidhaaho waa mahadsan tahay, in la yidhaaho loo baahan yahay, sida shareecadaba ayna farayso. Waxaad og tihiin beryahan in Hirshabeelle ay heshay degmooyinkeeda laysu furay, dib u xura inay heleen, ay xuroobeen degmooyinka inta badan. Waxaan ka mahad celihaynaa oo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo golihiis wasiirada iyo xildhibaanadiis guud ahaan uga mahad celihaynaa dadaalkii badnaay ee lagu bixiyey degmooyinkaas iyo dibdhiskii loo sameeyey, oo degmo kastaba haddii la xoreeyo waxay u baahan tahay kaabooyin dhaqaale oo kala duwanay u baahan tahay. Inta badan degmooyinka degmo la xoreeyey oo hadda aysan ka bilaaban mashaariicda aysan ka bilaaban ma jirto. Degmo kasta iskuuloodkiyaa ka socdaa laga furay, caafimaadkiyaa ka bilaaban, wixiiba aasaasihii u baahan yahay shacabka oo dhammaa degmo kastaba ka bilaabana ka aasaasan.
Waxqabadkuna waa inuu muuqdo, waa wax muuqdo waxaan sheegayna, walax qarsoon maahan. Walax idinkaba aad ogtihiin, dadkiina meelaha kasoo warramaayo waayo in layska warramana walax kasoo bixi maayaane. Waxaa loo baahan yahay waxaa ku hadlaysa wax saxa inay yihiin. Marka waxaan leenahay maamul goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne leh, oo madaxweyne ku-xigeen leh, oo xildhibaanyo leh, oo odadhaqameed leh, waxaan leenahay war wixii la qabto waa la qabtay, wixii dhiman horaha loo dhammaystiro, hore aan u soconno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.